Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 27-ka bisha Abriil sanadka 2025, oo ku beegan 29-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo shaaciyey in maraakiibta Maraykanka ee ganacsiga iyo kuwa dagaalku ay qasab tahay in ay ku maraan kanaalka Suways iyo Banama lacag la'aan, iyagoo aan shilin bixin. Haddaba arrintan maxay tahay qiilka u samaysanayo madaxweynaha Maraykanka? Warbixin cajiib ah oo la yaab leh ayaan idiin haynaa oo arrintani ku aadan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyadoo ay sii kordhayso khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalada. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca lahayn ee ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Ururka Xamaas ayaa dhinaca kale waxa uu shaaciyey in uu diyaar u yahay xabad joojin wakhti dheer, laakiin waxay sheegeen in aan laga gorgortami karin hubka iska caabinta. Maraykanka oo xalay ilaa iyo saakay duqaymo culus ku haya waddanka Yeman. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa si cad u sheegay mowqifka waddankiisa ee ku aadan dhulalka Ruushka u haysto, xilli Trump uu soo jeediyey in Ruushka uu qaato qayb ka mid ah dhulalka uu ka qabsaday Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir, oo aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa sheeko cajiib ah oo ka soo yeertay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump wuxuu doonayaa gacanka Banama iyo kanaalka Suways labadaba maraakiibta Maraykanku, ha ahaadaan kuwa dagaalka, ha ahaadaan kuwa ganacsiga, in ay maraan iyagoo aan shilan bixin. Hadda waa gacan ama kanaal ay iska leeyihiin laba wadan oo madax bannaan oo caalamka ka jira, waa Masar iyo Banama. Haddaba aynu eegno sheeko la yaab leh oo saacadihii ugu dambeysay soo baxday oo arrintani ku aadan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maraakiibta Maraykanka ee kuwa militariga iyo ganacsigu ay tahay in loo ogolaado inay si xor ah uga gudbaan kanaal Suways iyo kanaalka Banama iyagoo aan bixin wax lacag ah. Fariin qoraal ah oo xalay uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: waxaan u sheegay xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio in arrintan si degdeg ah uu la wareego, isagoo ku doodaya in kanaal Suways iyo Banama aysan jiri lahayn haddii Maraykanku aanu jirin. Waa si hadalka u dhigaya. Kanaalka Suways ee Masar waa marinbiyood macmal ah oo isku xira badda Mediterraneanka iyo badda Cas, taas oo suurtagelinaysa maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dagaalka inay safar ku maraan markay u kala socdaan Yurub iyo bariga Eshiya, iyagoo aan marin markaasi dhanka qaaradda Afrika. Kanaalka Suways waa waddada badeed ee ugu gaaban ee u dhaxaysa Yurub iyo dalalka ku yaala badweynta Hindiya iyo badweynta Basifiga Galbeed, waxaana lafdhabar u yahay ganacsiga iyo socodka maraakiibta, isagoo ah waddo badeed ah oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan caalamka. Sida ay sheegayaan dadka arrimahani la socda, marinbiyoodkan waxaa ka gudba qiyaastii saddex meelood oo meel maraakiibta caalamka, waxaana sanad walba mara kumanaan maraakiib ah oo waaweyn oo ganacsiga kuwa militari ah oo laga kala leeyahay waddamo kala duwan, iyadoo 10% dhaqdhaqaaqa ganacsiga badda ee caalamka uu maro kanaalka Suways. Dhinaca Banama, 2 maalmood ka hor, wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka loo ogolaan doono in dhowaan laga howlgeliyo agagaarka kanaalka Banama, iyadoo la raacayo heshiiskii labageesoodka ahaa ee dhex maray dowladda Banama iyo Maraykanka, taas oo la sheegay inay ahayd guul weyn oo Washington ay gaartay xitaa haddii aysan dhisi karin saldhigga military. Sida uu dhigayo heshiiskii uu saxiixay xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth.
oo dhowaan booqday Panama iyo dhiggiisa dalkaasi Franka Abrego, ciidamada Maraykanka iyo shirkadaha militariga ee gaarka ah ee la shaqeeya ciidamada Maraykanka ayaa loo ogolaan doonaa inay isticmaalaan goobaha loo qoondeeyey tababarada iyo howlgallada dhanka bini'aadantinimada. Heshiiskaasi oo la cusboonaysiin karo saddexdii sanaba mar wuxuu sidoo kale qeexayaa in goobahaasi ay lahaan doonaan dowladda Panama, isla markaasna loogu talagalay isticmaal wadajir ah oo ay yeeshaan ciidamada labada waddan. Maraykanku muddo dheer ayuu ka qaybgelayay dhowrtusada militari ee ka dhaca dhanka Panama. Ha yeeshee joogitaanka ciidamada Maraykanka ayaa noqon kara culays siyaasadeed oo saaran madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino, sida ay sheegayaan khubarada arrimahani la socota. Arrintaa marka waxaa leeyahay suurtagal waxa ah Maraykanku inuu ugu talagalay inuu ku cadaadiyo Shiinaha, sababtoo gacanka Panama kaalin weyn ayuu ku lahaa Shiinuhu. Sidoo kale xitaa kanaalka Suez ee Masar waxaa la sheegaya Shiinuhu inuu uga faa'iidaysanayo waddada weyn ee xariirta ee uu dhisayo. Marka waxaa leeyahay qorshahan waa qorshe Trump ugu talagalay Shiinaha inuu kula dagaalamo. Lama oga tillaabada ay qaadi doonto dowladda Masar ama dowladda Panama ee ku aadan arrintan. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Ukraine aynu qooraansanno iyo dagaalka Ruushka ay kula jirto. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa farta ku fiiqay in waddankiisu uu si ba'an uga soo horjeedo qorshayaasha ku aadan in Ruushku uu qayb ka qaato dhulalka waddankiisa. Wuxuu yidhi mowqifka iyagu waa mid cad, keliya shacabka Ukraine ayaa xaq u leh inay go'aamiyaan dhulka Ukraine. Hadalkan ayaa Zelenski u sheegay dadka wararka fidiya oo kula hadlay magaalada Kiev. Hadalkiisana waxa uu imaanayaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay isagoo waraysi siiyey majallada Time in gacanka Crimea ee Ruushka uu qabsaday 2014kii uu ahaan doono mid Ruushka uu sii haysto haddii la gaaro heshiis lagu joojinayo dagaalka Ukraine. Zelenski oo la hadlayay arrintan ayaa waxa oo arrintan ka hadlayay waxa uu sheegay in dastuurka Ukraine oo dhulalka Ruushka uu haystay ku qeexaya inay yihiin kuwa si ku meel gaar ah loo qabsaday. Waxay ila tahay, buu yidhi, in tani ay tahay mowqif si cadaalad ah oo buuxda oo sharci ah ugu qotomo dastuurka Ukraine marka loo eego qawaaniinta caalamiga ah. Zelenski waxaa kale uu farta ku fiiqay in dalal badan oo xitaa isku dheelitira xiriirka ay la leeyihiin Ruushka iyo Ukraine ay u aqoonsan yihiin Crimea iyo gobollada kale ee Ruushka uu haysto dhulal Ruushka uu haysto. Isagoo ka jawaabaya hadal Trump ka soo yeeray ee ku aadana in Kiev aysan haysan hub ku filan oo Crimea ay ku qabsato, Zelenski wuxuu qiray arrintaasi, laakiin wuxuu diiday sheegashada Trump ee ahayd in Ukraine aysan lahayn ciidan. Zelenski waxaa kaloo uu sheegay in xubinnimada ururka NATO inay ku biirto Ukraine ay tahay mid looga baahan yahay dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta reer galbeedku in ay taageeraan, isagoo ku doodaya intaasi ay tahay xaqiiqda xilligan la joogo oo ay tahay inay fahmaan in Ukraine ay tahay inay hesho damaanad amni oo buuxa. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafano. Sidii aad kula socoteen xalay barnaamijka qubanaha, Maraykanka ayaa sii wadaha duqeymaha uu ku hayo waddankaasi Yeman, gaar ahaan deegaanada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay wararka waxay sheegayaan in duqeymo ba'an laga soo wariyey gobolka Marib ee dhaca dhanka waqooyiga. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan magaalada Sanca inay ka mid tahay meelaha sida ba'an loo duqeynayo. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa warbaahinta Xuutiyiintu inay sheegtay in duqeymo kale ay ka dhaceen gobolka Marib, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Sirwa. Isla wararkan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo duqeymo kale laga soo wariyey deegaanada Majazras oo ka tirsan waqooyiga Marib. Xuutiyiintu ma aanay sheegin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaynu u gudbaynaa goordhow oo warar kala duwan aan idinkaga hayno, laakiin intaan u gudbin macluumaadkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online.
Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, X ama Twitterka iyo weliba barta Telegramka. Warbixino qoraal ah, facaalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnay HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Inta aanan gudbin wararka Gaza, aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bakistan iyo Hindiya. Waxaa lagu soo warramayaa habeennimadii xalay israsaasayn inay dhex martay ciidamada labada wadan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa intaasi ay ku darayaan iyadoo xiisaddu ay kasii darayso labada wadan ayaa sidoo kale hanjabaado kulul isku jeedinaya. Xadka labada wadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa dhaqaaqyo ciidan oo xooggan inay ka socdaan. Hindiya ayaa la sheegayaa in ay weli ku hayso xanibaad biyaha webiga Indus, kaas oo lagu soo warramayo in uu u yahay muhiim beeraha waddankaasi Bakistan. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa dagaal in ay isku beddesho, iyadoo labada wadanna ay wadaan in waddankooda midba midka kale uu ka saaro muwaadiniinta dalalkaasi kale ama dalka kale. Waa hagaag. Waxay ku soo kordha arrintaas barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan idin soo gudbin Israa'iil oo khasaare horle ka soo gaaray dagaalada iyo duqeymaha socda, aynu markan eegno hadal culus oo ka soo yeeray ururka Xamaas, kaasi oo la xiriira xabad joojinta iyo heshiiska rasaas joojinta ee la wado. Haddaba ururka Xamaas mas-uul sare oo ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in iska caabintu ay diyaar u tahay in lasoo afjaro dagaalka ka socda Marinka Gaza. Heshiiskaasi oo ah baa la yidhi in la sii daayo dhammaan maxaabiista hal mar iyo in la qaato rasaas joojin ilaa iyo 5 sano ah, iyadoo lagu soo warramayo in wadahadallo ay ka socdaan magaalada Qaahira, kuwaasi oo ku aadan xabad joojinta. Taahir Al Nuno oo ah la taliyaha warbaahinta madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in kooxdu ay u furan tahay in la gaaro heshiis wakhti dheer Israa'iilna ay la galaan, laakiin wuxuu yidhi diyaar uma nihin inaynu hub ka dhigno. Iska caabinta hubkeedu, wuxuu yidhi, waa mid aan gorgortan ku jirin. Ila ku dhow wadahadallada ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Xamaas ay rajaynayso in ay hesho taageero ku aadan dalabkooda in markaasi loo helo aqbalaad. Waxaana la sheegayaa inay ogoshahay Xamaas 5 ilaa 7 sano oo xabajoojin buuxda, dibna loo dhisa Marinka Gaza, isla markaas la iswadaarsado maxaabiista labada dhinac. Waa markii ugu horreysay ee Xamaas ay si cad u muujiso xabajoojin wakhti dheer inay diyaar u tahay. Laakiin Alnuna waxaa kale uu farta ku fiiqay in aysan sinaba ku aqbali doonin in ay hubka dhigaan. Wuxuu yidhi Xamaas waxay doonaysaa in Gaza ay hubka dhigto, taasna ma aha, buu yidhi, mid suurtageli karta. Hubka iska caabinta Xamaas waxay ku tilmaamtay inuu yahay midka la doonayo in lagu afjaro guumaysiga Israa'iil. Sabtidii wafdi ka socda ururka Xamaas oo uu hogaaminayo Khaliil Al-Xayya ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta waddanka Masar, iyadoo lagu soo warramayo in laga wada hadlay arrimaha ugu dambeeya xabajoojinta. Xamaas waxaa la sheegayaa in aysan sinaba ku aqbali doonin qorshaha ah in la sii daayo maxaabiis iyadoo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin Marinka Gaza. 17-kii bishan Xamaas waxay garafka ku dhufatay oo ay diiday dalab Israa'iil uga yimid oo ku aadanaa in heshiis xabad joojin ah oo 45 maalmood ay ku bedelato 10 maxbuus inay sii daayaan oo nool, laakiin Xamaas arrintaasi si adag ayay u diiday. Dhinaca kale, iyadoo maantay dagaalka uu galay maalintii 40aad tanii markii Israa'iil dib ay u bilowday duqaymaha, ayaa habeennimadii xalay ilaa iyo saakay Israa'iil waxaa la sheegaya inay ka wado duqaymo deegaano kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Xerada qaxootiga Al-Bureij ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an Israa'iil ay u duqaynayso, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka ka socda Marinka Gaza uu sii xoogaysanayo. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in laba sarkaal laga dilay, saddex kale laga dhaawacay 24kii saaci lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay Marinka Gaza. Macluumaadka soo baxaya waxaa ka mid ah in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sheegeen in deegaanka Shujaaciya ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil, iyagoo ku garaacay bambaanooyin iyo weliba qoryaha loo yaqaan Alyaasiin 105. Dagaal ba'an ayaa waxaa la sheegay halkaasi inuu ka dhacay, kaasi oo dhex maray ciidanka Israa'iil ee duulaanka iyo xoogaga iska caabinta. Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Waxaase naga xasuusa daawada si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.